Xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo dagaalka maanta uu galay maalintii 700aad. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay wadaan duqeymo kala duwan oo xagga cirka iyo weli madaafiicda goobta. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in madaafiic Israa'iil ay ku garaacayso xaafadaha Al Sabra iyo Al Zaytuun. Ilaa iyo hadda dad ku dhow 20 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee tan iyo waaberigii saakii dhacay. 7 carruur ayaa ka mid ah kadib markii Israa'iil ay burburisay guryo dabaqyo ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa teendhooyin dad barakacay ay ku jiraan in la weeraray. Falastiiniyiintu waxay sii wadaan barakaca ay ka barakacayaan meelaha ciidanka Israa'iil ay ka wadaan howlgallada ee bariga magaalada Gaza, iyagoo ku sii jeeda aagga Suudaaniya ee galbeedka magaalada. Waxaana ciidamada Israa'iil ay ku tilmaameen goobo cas aaggaasi. Waxaana la sheegayaa in ay u muuqanayso in Falastiiniyiintu ay diidayaan in ay u guuraan dhanka koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay doonayso in dadka ay u barakiciso. Ururka UNICEF ama hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tiri Gaza waxay noqotay magaalo cabsi, barakac iyo meel aaska uu ka socdo. Sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa xaqiijiyey in magaalada Gaza si degdeg ah ay u noqotay meel aysan carruurta ku noolaan karin. Iyadoo saxaafadda la hadlaysay kulana hadlaysay magaalada New York, afhayeenka UNICEF Tess Ingram ayaa sheegtay in degmooyinka ugu nugul uguna yaryar magaalada Gaza ay dadku dhibaato kala kulmayaan sababa la xiriira burburka adeegyada aasaasiga. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in Maraykanka cunaqabatayn uu ku soo horrogay 3 hay-adood oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya oo Falastiiniyiina. Arrintan Israa'iil ayaa soo dhoweysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa uga mahad celiyey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio go'aanka Washington ee cunaqabataynta lagu saaray saddexda urur ee Falastiiniyiinta. Saar waxaa intaasi uu ku daray in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ka caawisay ururada Falastiiniyiinta ololahooda sida hadalka u dhigay siyaasadaysan ee ka dhanka Israa'iil. Isla urarka Israa'iil, xogayaha xisbiga Israa'iil Beitano Avigdor Lieberman ayaa sheegay in 700 oo maalmood kadib weli 48 qof lagu haysto Gaza. Waxaana uu sheegay inta halkaasi ay joogaan maalin kasta inay tahay xanuun iyo dhaawac damqanaya oo ka badan 7dii Oktoobar, markaasi oo Israa'iil weerar ay kala kulantay Xamaas waa 2023dii howlgalkii duufaanta Al-Aqsa la magac baxay. Wuxuu ku eedeeyey siyaasadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay ku salaysan tahay siyaasad aan go'aan lahayn, isagoo sheegaya in uusan kala jeclayn qiimaha dadka la afduubtay iyo qoysaskooda. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu uu sameeyey sahan ama daraasad laga qaaday Israa'iiliyiinta, taasi oo muujinaysa in 39% Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin in si degdeg ah loo qabto doorasho, iyagoo markaana doorashadaasi loo marayo laba marxaladood oo kale ah tan ra'iisul wasaaraha iyo mid aqalka Knessetka ama baarlamaanka. War hadda soo dhacayna, qoysaska maxaabiista Israa'iiliinta lagu haystay Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegeen in dadkoodii lagu haystay Marinka Gaza khatar ay ugu jiraan dagaalka Israa'iil iminka ay wado. Waxaana ay sheegeen in howlgalka militari ee hadda la bilaabay uusan meesha ka keenayn wax natiija oo aan ka ahayn in ay dhintaan dadka la haysto. Wargeyska Haaretz ayaa isna waxa uu qoray in qoysaska maxaabiistu shalay ay waceen saraakiil ka tirsan ciidamada ka hor howlgalka militari ee ka dhici doona magaalada Gaza. Wargeysku waxa uu sharaxay in saraakiishu ay u sheegeen qoysaska maxaabiista suurtagalnimada in dhaawac iyo dhimasho uu soo gaari karo dadka la haysto, maadaama ay gacanta ugu jiraan Xamaas, dagaalkana la ballaarinayo. Waxay sidoo kale sheegeen suurtagalnimada in Xamaas ay baahiso muuqaallo loogu talagalay in lagu argagixiyo Israa'iiliyiinta oo markaasi lagu sheegay inay yihiin kuwa maskaxda loogu talagalay in laga galo ciidanka iyo qoysaska maxaabiista iyo dadka Israa'iiliyiinta. Axaddii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa diiday in cod loo qaado heshiis qayb ahaan maxaabiista lagu soo daynayo, dagaalkana lagu joojinayo. Telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ila sheegaya in ciidanku ay muujiyeen taageerada ku aadan heshiis maxaabiista lagu soo daynayo, laakiin Netanyahu ayaa waxaa la sheegaya inuu ganafka ku dhuftay wax heshiis ah in la gaaro. Falanqaynta ayaa noo soo socotay, markan bal aynu eegno xaggaas iyo Ankara. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa in ay beenisay inay wax luga ku leedahay War ka soo yeeray Israa'iil oo ku aadanaa iskuday la doonaya lagu qaarajiyo wasiirka xagjirka ah ee markaasi amniga qaranka u qaabilsan Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, kaas oo la sheegay in laga badbaadiyey howlgal la doonaya lagu qaarajiyo. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la isku dayey daroon laga soo buuxshiyey waxyaabaha qarxa in lagu weeraro Ben-Gvir oo ku sugnaa xilligaasi daanta galbeed ee la haysto. War ka soo baxay Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in aysan inaba haba yaraatee waxa luga Turkiga aysan ku lahayn ama aysan ogeyn wararka la xiriira isku dayga la rabo in lagu qaarajiyo. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in Xamaasta ku sugan dalka Turkiga ay soo abaabishay iskudayga lagu doonayay in lagu dilo wasiirka amniga qaranka Israa'iil, sida hadalka loo. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qobolada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono howlgalka gaadiidka Gideon 2, kaas oo ujeeddadu ay tahay in lagu qabsado Marinka Gaza. Inkastoo mucaaradada xooggan ay haysato howlgalkan iyo Netanyahuba, haddana howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgalkii hore ee fashilmay ee gaadiidka Gideon 1 iyo weliba howlgalkii kale ee la magac baxay qorshaha generaalada, kuwaasi oo gebi ahaantoodba fashilmay? Haddaba arrintan waxaa ka hadlaya khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka, General Vice Alduwari. Isagoo ka qayb qaadanayay falanqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey ayaa Alduwari waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil uu isku dayi doono barakicinta dadka ku nool magaalada Gaza ee bartamaha si ay u helaan, buu yidhi, goobo ammaan ah amaba aysan helinba, maadaama ujeeddada ugu weyn ay tahay, buu yidhi, barakicinta dadka. Wuxuu xusay in howlgalkan labaad ee gaadiidka Gideon uu ka duwan yahay howlgalkii koowaad ee gawaarida Gideon. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku dhowaan uu soo saari doono bayaan ku saabsan in dadka magaalada Gaza loo raro koonfurta Gaza, iyadoo ciidanku ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan cadaadiska maalmaha soo socda. Waxaana ay sheegeen in sida dalka loo dhigay ay gacanta ku hayaan iminka 40% magaalada Gaza. Sida uu sheegay Jenaraal Alduweri, Israa'iil waxay doonaysaa in ay ka dhisto 100,000 oo teendho marinka Macruuj, isla markaasna waxa ay doonaysaa, buu yidhi, in deegaanka Almawaasi ee koonfurta ah dadka ay u barakiciso si, buu yidhi, halkaa dadka loo geeyo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, buu leeyahay khabiirku, isbedeladani waxba ma soo kordhinayaan oo aan ka ahayn in Israa'iil ay baadi goobaysa keliya barakicinta dadka reer Gaza. Alduwari ayaa waxa intaasi uu ku daray in maamulka dagaalka ee howlgalka labaad ee gaadiidka Gideon uu ka duwan yahay kii koowaad iyo kii qorshaha jeneraalada, maadaama ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen duqaynta qaraxyada guryaha, isla markaasna ay isticmaalayaan gaadiid duug ah oo qaraxyo culus laga soo buuxshay ilaa 7 tan, kuwaasi oo lagu qarxinayo xaafadaha. Iyadoo la burburiyey Zaytuun, Al-Tufax, Shujaaciya iyo Jabaaliya oo waqooyiga ah, dadka reer Gaza, sida uu sheegay Alduwari, waxay isku dayayaan inaysan aadin koonfurta oo ay ku baxsadaan gudaha bartamaha Gaza, gaar ahaan xaafadaha Riimaal, Sheekh Radwaan iyo aagga jidka Al-Rashiid. Balse waxaa laga yaabaa, buu yidhi khabiirku, in lagu qasbo inay ka gudbaan dhidibka Naaziriim oo ay u guuraan koonfurta haddii ciidanka Israa'iil ay ka soo dhaqaaqaan dhanka waqooyiga. Alduweri wuxuu barbar dhigay waxa Israa'iil ay ka wada Gaza xasuuqii Naasiga, isagoo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ay ka cabanayaan dhacdadaas, laakiin mid la mid ah ay samaynayaan. Wuxuu sharaxay in sheegashada Israa'iil ee ah inay qabsatay 40% magaalada Gaza ay tahay mid aysan waxba ka jirin, wuxuuna uu sheegay in ay galeen meelo marar badan ay horey u galeen, sida Zaytuun oo 7 jeer ay gashay Israa'iil, Shujaaciya iyo Jabaaliya oo dhowr jeer ay gashay, halka inta kalena dhab ahaan aan loo gelin. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inuu qabsaday 70% Zaytuun, Shujaaciya, Tufaax iyo Jabaaliya oo ah qaybaha bari iyo koonfurta bari ee Gaza. Sida uu qabo Jenaraal Alduwari, ciidanka Israa'iil ayaa wajihi doona meelaha aysan weligood dagaaladu ka dhaceen, sida Gaza Albalad oo ah bartamaha, kadibna Sheekh Radwaan iyo Alrimaal, isagoo sheegaya in shabakadaha godadka ee Xamaas ay weli xoog badan yihiin, kuna xoog badan yihiin halkaas, isla markaasna iska caabintu weli awood ay u leedahay dagaal.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday qorshe ballaaran oo loogu yeerayo ciidamo hor leh, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza, waxaana loo yeeray 60,000 oo ciidamada kaydka ah xilli walaaca bini'aadantinimo ee ka jira xayndaabka Gaza oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniin ah uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambaysa.